Ardo Xasan Ibraahim Bidaar oo ah muwaadiniid u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa baaq iskugu jira garnaqsi iyo codsi cadaaladeed hawada u marisay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Ardo Xasan ayaa sheegtay inay cadaalad darro kala kulantay bahda garsoorka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka, oo ay ku rajo weyneed inay ka heli doonto cadaalad, maadaama uu isbeddelkii ka dhacay dowlad deegaanku uu meesha ka saaray dowladdii Cabdi Iley oo cadaalad darro xooggan ay ka tirsanaysay. Cabashada Arda ayaa salka ku haysa dhul uu siiyey walaalkeed Maxamed Xasan Ibraahim Bidaar oo hadda mootan, halkaas oo ay ka dhisatay goob ganacsi, gaar ahaan bakhaar. Deegaankuna waa qabalayga lixaad, gaar ahaan suuqa Taywaanka cusub. Ardo Xasan ayaa sheegtay in dhulkaasi ay kiraysay intii uu noolaa walaalkeed, islamarkaasina ay ka kireeyeen bangiga ganacsiga Itoobiya laantiisa Jeexdin, islamarkaasina ay ka qaadeen 3dii sano ee ugu horreeyey ee kirada, taasi oo dhammayd 468,000 oo bir oo u dhiganta 23,400 oo dollar. Muwaadinada Arda ayaa sheegtay in dhulkaasi oo maamulkiisa iyo sharciyadiisa ay haysato ay ku qabsadeen qoys lagu magacaabo Ilmo Qalina Kaahin, gaar ahaan Leyla Qalina Kaahin, islamarkaasina ay u awood sheegteen iyagoo gacan dheeriya iyo awood ka helaya xukuumaddii wakhtigeedu dhacay ee Cabdi Iley, xilligaas oo sifo sharci darraa loogu xukumay Ilmo Qalina Kaahin dhulkaasi oo cabirkiisu yahay 80 bertan mitris. Arda Xasan ayaa waxay ku tiri qeybo ka mid a baaqa ay u diraysay madaxweyne Mustafa Cagjar: "Waxaa jirtay dacwad naga dhexaysay aniga iyo Ilmo Qalina Kaahin, gaar ahaan Leyla Qalina Kaahin, oo dabada ka riixaya walaalkeed Cabdikariin, kaas oo ka faa'iidaysanayay awoodda maamulkii Cabdi Iley iyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Maxkamaddii wakhtigaasina waxay ku xukuntay xukun gacan ku rimisa, taasi oo caddaynaysa cadaalad darradii ku dhacday. Xukunkaasi waxa uu ahaa go'aanaan ku dhisnayn cadaalad, dhexdhexaadnimo iyo sharci." Ardo Xasan Ibraahim ayaa xustay in maxkamaddu sifo sharciga ka baxsan ay ugu qasbayso inay dhulkaasi kaga iibiso qoyska ay ishayaan, islamarkaasina ay ka siiso 600,000 oo bir oo u dhiganta $6,000, iyadoo sida ay hadalka u dhigtay amaba ay sheegtay ay hore u qaateen 6 sano lacagtoodii oo u dhiganta 936,000 oo bir oo la mid a $46,800 oo kiraa. Arda Xasan ayaa baaqay madaxweynaha u dirayso waxay ku garnaqsanaysaa inay haysato markhaatiyo xoogan oo ay iska indhatirtay dowladdii Cabdi Iley, balse waxay ka murugsan tahay xukuumaddii ay ku rajada weyneed ee Mustafa Cumar oo laamaheedii garsoorku xaqeedii soo dhicin waayeen. Arda Xasan oo sheegtay in dacwadda dhulka ee kala dhexaysa iyada iyo Ilmo Qalinla Kaahin ay galeen garaadka guud ee Absame Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool, suldaanka guud ee Abaskuul Suldaan Cabdiraxmaan Bade, suldaanka guud ee Yabare Suldaan Maxamed Suldaan Baseeri, dhammaan beelaha Jidwaaqo, kuwaas oo go'aamada ay soo saareen ku caddeeyey in dhulkaasi ay xaq u leedahay, balse ay ku gacan saydheen qoyska ishayaan, ayaa madaxweyne Mustafa Cagjar ka codsanaysa inuu cadaalad la raadiyo si ay u hesho xaqeeda. Arda Xasan ayaa baaqay madaxweynaha u dirtay waxay kaga codsatay inuu si naxariis la u eego kiiskeeda oo laamaha garsoorka iyo cadaaladdu ku xadgudbeen, waxaanay madaxweyne Mustafe u soo jeedisay laba qodob oo kale ah: inuu guddi baadha arrinteeda u saaro maadaama uu dhulkeedii iyo hantideedii lala wareegayo iyadoo sharciga la baalmarayo, iyo in madaxweynuhu u dhaariyo cidda is hayaan haddii ay ku dhaartaan inaanu walaalkeed dhulkaasi siinin, islamarkaasina aanay dhisan ay uga tegi doonto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow.
Cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.